Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 206aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa xuska maalinta caalamiga ah ee gabdhaha aan qaangaarin, iyadoo aan barnaamijkeenna si gaara ugu falanqayn doono sababta ay muhiimka u tahay maalintan caalamiga ahi.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Brendan Ross oo madax ka ah xafiiska daryeelka caruurta ee hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF. Sidoo kale waxaa iyaduna barnaamijka nagala qayb qaadan doonta Faadumo Maxamed oo iyaduna ka tirsan xafiiska dhalinyarada ee hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Faa'ise Cabdi Warsame iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, inta inaan gudagelin barnaamijka, ballan si kooban u eegno muhiimadda ballaaran ee ay leedahay maalintan caalamiga ah ee loogu magacdaray maalinta gabdhaha aan qaangaarin. Sanad walba marka la gaaro 11-ka bisha Oktoobar, waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta loogu magacdaray maalinta caalamiga ah ee gabdhaha aan qaangaarin. Waxaana maalintani ay tahay maalin la isxasuusiyo, la iskuna baraarujiyo dhibaatooyinka ay la kulmaan gabdhuhu ka hor inta aysan qaangaarka noqon. Sidoo kale waxaa maalintan ay tahay maalin la isxusuusiyo, la iskuna wacyigeliyo daryeelka gabdhaha aan qaangaarin iyo dhowrista xuquuqaha bani-aadinimo ee ay leeyihiin, gaar ahaana inay gabdhuhu helaan waxbarasho, caafimaad iyo in la hubiyo bedqabka jirkooda. Waayo waxaa hubaal ah in gabdhuhu ay isbeddel wanaagsan kusoo kordhin karaan adduunkan, gaar ahaana sidii xal waara loogu heli lahaa mushkiladaha ka oogan dunida, sida cimilada adduunka ee sii kululaanaysa, colaadaha ku salaysan siyaasadda, ka hortagga cudurrada iyo wixii la mida. Dowladaha xubnaha ka ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa 19-kii bishii Disembar sanadkii 2011-kii isku raacay in 11-ka bisha Oktoobar ay noqoto maalin caalami ah oo ay leeyihiin gabdhaha aan qaangaarin, islamarkaana ay maalintani noqoto maalin la isku baraarujiyo muhiimadda ay leedahay in la dhowro lana sugo xaqa ay leeyihiin gabdhuhu ka hor inta aysan qaangaarin. Marka maalintani waa maalin adduunka si weyn muhiim ugu ah.
Mahadsanid Guutaale. Ugu horreynse aan barnaamijkeena ku bilaabo Brendan Ross oo madax ka ah xafiiska daryeelka caruurta ee hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF, wuxuuna ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan sidee kor loogu qaadi karaa loona ilaalin karaa xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed, sideese loo kordhin karaa wacyigelinta ku aadan baahidooda iyo sababta ay muhiimka u tahay.
In Somalia, harmful practices against girls, including child marriage and female genital mutilation, are widely practiced. I don't know if everybody is
Soomaaliya waxaa aada loogu dhaqmaa caadooyinka waxyeelada badan leh ee ka dhanka ah gabdhaha, kuwaas oo ay ka midka yihiin guurka carruurta iyo gudniinka fircooniga ah. Ma garan kara haddii qof walba uu ka warqabo, balse sida ku cad tirakoobka iyo daraasado caafimaad oo ay dowladdu samaysay sanadkii hore, Soomaaliya waxaa ka jira 99% inuu yahay heerka gudniinka fircooniga ah iyo in 34% gabdhaha yaryar lagu guursado. Sidoo kale gabdho jira amaba ka yar 15 sano la guursado. Sidaas darteed dhankeenna tani waa arrin waxyeelo badan u leh Soomaaliya iyo gabdhaha yaryarba, saameynna ku leh horumarka dalka. In gabdhaha lagu qasbo guur iyo caado dhaqameedyo xadgudub leh waxay hoos u dhigaysaa awoodda gabdhaha si ay si caafimaad qabta ilmo ugu dhalaan, waxayna sidoo kale tani wiiqaysaa awooddooda waalidnimo iyo inay guul ka gaaraan qorshayaashooda kale ee nolosha. Marka ay timaado horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda gabdhaha, waa muhiim inaan goor hore bilowno waxbarashada gabdhaha, xaqiijinta iyo gabdhahu inay haystaan fursado ay iskuulaadka ku aadaan oo ay helaan waxbarasho si ay awood ugu helaan go'aan gaaristooda, in loo awoodsiiyo inay naftooda ka fekeraan iyo waxa mustaqbalkoodu noqon karo, sidoo kalena ay fursad u helaan la shaqaynta wiilasha, ayna lahaadaan fahamkooda iyo inaysan jirin wax farqi ah oo jandar ahaan u dhexeeya. Waxay ila tahay in caalamku wiilashu ay la mid yihiin gabdhaha, ayna tahay inaan siino fursado isku mid ah oo ay wiilasha iyo gabdhuhuba helaan. Waxay ila tahay in caalamka oo ay Soomaaliya ka mid tahay ay jiraan hogaamiyeyaal badan oo haweena oo aada u caqli iyo karti badan, qaybna ka ah habdhaqanka siyaasadeed, bulsho, dhaqan iyo dhaqaale ee dalka. Waxayna ila tahay in haweenkaasi ay tusaale u noqon karaan sida lagu taageerayo laguna horumarinayo xuquuqda gabdhaha. Waad ogtahay, haddii aan taageeri karno horumarka haweenkaas isbeddelka weyn samaynaya, waxay ila tahay inay jiraan waxyaabo badan oo dowladdu ay samaynayso.
Waad og tahay in dowladdu ay taageerayso horumarka waxbarashada gabdhaha iyadoo la kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka si loo xaqiijiyo in gabdhuhu awood u helaan iskuulaadka iyo inay helaan waxbarashada dugsiyada sare, barnaamijyada dhallinyarada iyo siinta adeegyada gabdhaha iyo haweenka la takooro amaba galmo ahaan lagu xadgudbay. Marka wax badan ayaa la samayn karaa si loo horumariyo xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed. Ma ahan oo keli ah in la taageero gabdhaha nugul, balse sidoo kale la maamuuso kuwa caqabadahaas ka libkeenay si ay horseed ugu noqdaan haweenka kale.
Those women who and girls who have overcome great difficulties to be doing inspiring things and inspiring other girls and women in the country.
Marka bal sharaxaad kooban ka bixi waxyaabaha aad ku taageertaan dadaalka ay wadda dowladda federaalka ee ku aadan daryeelka gabdhaha Soomaaliyeed.
We work together with the government to support one-stop centers, which are clinics.
Waxaan la shaqaynaa dowladda si aan u taageerno xarumaha caafimaadka ee bixiya adeegyada caafimaad ee la siiyo haweenka xadgudubyada galmada iyo kufsiga la kulma. Xarumahaas waxaa jira adeegyo caafimaad, adeegyo dhanka cadaaladda ah, adeegyada badqabidda iyo la talin maskaxeed si looga bogsado uurkutaalada xadgudubyada. Waxaan taageernaa waxbarashada gabdhaha. Waxaan taageernaa diiwaangelinta waxbarasho ee gabdhaha, horumarinta macalimiinta haweenka ah. Waxaan sidoo kale taageeraynaa dowladda si wax badan oo daryeelka bulshada ah ay u qabato iyo taageeridda haweenka ka shaqeeya arrimaha bulshada si loo gaaro gabdhaha nugul, loona siiyo la talin, la siiyo raashin iyo waxyaabaha aan raashinka ahayn ee ay u baahan yihiin, iyo in la siiyo taageero badqab oo dhiirigelin leh.
Non-food and food items and to provide a network for safety and empowerment.
Ugu dambeyn marka, maxaa ka mid ah waxyaabaha sida gaarka ah muhiimka u ah in la sameeyo xilligan oo dalka uu ka jiro cudurka safmarka ah ee COVID-19?
Look, UNICEF partners, sadly, throughout the COVID-19 pandemic have seen an increase of
UNICEF iyo saaxiibadeedaba waxaa murugo leh inay arkeen in intii lagu guda jiray xaaladda cudurka sare u kaca warbixinada la xiriira xadgudubyada galmada ka dhanka ah gabdhaha 35% marka la barbar dhigo warbixinadii kiisaska ee sanadkii 2019-ka. Waxayna taasi muujinaysaa in hoos u dhaca ku yimid tallaabooyinka yareynta xadgudubyada ka dhanka haweenka ay sababtay inay kordhaan xadgudubyadu. Waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay sii wadista siinta adeegyada la siinayo gabdhaha ka badbaaday falalka xadgudubyada galmo iyo kufsiga. Waxay sidoo kale nala tahay in tallaabooyinka ugu muhiimsan ay tahay in la helo, la tababaro, lana horumariyo howlwadanada bulshada dalka oo dhan si loo gaaro gabdhaha, haweenka iyo dadka kale ee dhibanayaasha ah, taasoo muhiim u ah tallaabada Wasaaradda Haweenka iyo Ilaalinta Xuquuqda Aadanaha. Waan ku faraxsanahay inaan nahay taageerayaasha farsamo iyo maalgelin ee wasaaradda.
We thoroughly support and are proud to be both a funding and technical partner of.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa Brendan Ross oo madax ka ah xafiiska daryeelka caruurta ee hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa qeybtii 206aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee markan aan u gudubno Faadumo Maxamed oo arrimaha dhalinyarada u qaabilsan hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA. Waxaana Faadumo ay ugu horeyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan caqabadaha ay la kulmaan gabdhaha caruurta ah ee Soomaaliyeed.
Caqabadahooda horta aaday u badan tahay. Mid horta waxaa weeyaan gabdhaha markay baaluq yihiin ama markaas ay soo korayaan, jirkooda isbedel badan baa ku yimaada, hadday noqoto caado markaas ku dhacayso, hadday noqoto maxay aheeday jirkooda isbedel ama naasii kasoo baxayan ama ada isbedelada aan wada garanayn. Marka waxaa dhacdaa annaga Soomaali haddiina la dhaho horta gabdhaha ma kala hadalno arrimahaas, waxba ogama sheegno maxay aheeday caafimaadka taranka, xataa wax oo simple camal oo wax iska fudud oo camal caado hataa loogama hadlayo gabdhaha, wixii qabsan karo ama consequences ka qabsan karo lagalama hadlo. To taas horta waa caqabad. Waxaa dhacdaa gabdhaha hadday caado ku dhacdo inay iskuulka aadi waayaan, guriga isku xiraan, iska joogaan, si iskaga hagaajinayaan ee aqaani waayaan, infectionka qaadaan. Taa horta waa mid. Midda labaad oo gabdhaha haysato waxaa weeyaan, wayna dhacdaa inta badan, waa hadda waxaa la dhahaa 35% gabdhaha ayagoo yaryaraa la aroosaa ama lagu qasbaa forced marriage amaba iyagoo yar lagu daraa niman, taasoo iyadana caqabad fara badan u keento oo maxay ahayd dhici karto gabadhii oo kafkeeda aan weli si fiican u qeengaarin inay dhasho, dhibaatooto.
Ku dhimato dhalmada iyo waxaas kasii badan.
Marka maxaa loo baahan yahay in la sameeyo marka gabdhuhu ay qaangaaraan si ay isbeddel u horseedaan?
Waa mahadsanta, walaalo. Midda ugu horeyso oo ay u baahan yihiin gabdhaha yaryar waxaa weeyaan in xirfad nololeed loo sameeyo. Xirfad nololeedaas oo ka qayb qaadanayso inay gabadhii ay fahanto, maxaa la dhahaye, arrin walboo haysato ay go'aankeeda ay oo, maxaa la dhahaye, go'aan ay gaari karto, ay arrinta ay falanqeyn karto. Marka xirfad nololeed baa loo baahan yahay. Midda koowaad waxaa loo baahan yahay gabdhihii in la siiyo fursad. Xirfad nololeeda kali ma ahee, inay sida kalena loo wacyigeliyo oo waxyaalo la baro. Waxaa inay iskuul akhristaan oo gabdhihii ay, maxay aheeday, ay tacliinta bartaan, iyadana waa muhiim. Markuu qofka wax barto ayuu haddana bulshadiisa wax ku celin karaa inta badan. Marka waxaan kusoo koobi lahaa gabdhaha horta number one inay tacliinta wax la baro, wax loo sheego, lala taliyo, fursaddii ay, maxaa la dhahaye, ummadooda wax ay ugu soo kordhin lahaayeen waa in la siiyo.
Ugu dambeyn marka, maxay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA ku howlan tahay si loo horumariyo xirfadaha gabdhaha Soomaaliyeed?
Hay-adayda UNFPA horta waa, waxaan dhihi karaa, waa hay-ad dhalinyaro. Wax badanna waan qabanaa, laakiin caafimaadka taranka, caafimaadka haweenka, ka hortaga tacadiyada haweenka, arrimaha, maxay aheeday, bulshada oo tirakoob iyo hadday noqoto, waxaas kulli waan qabanaa. Laakiin dhalinyaro ahaan markaan usoo noqdo, hay-adayda waxay qabata waxaa waaye xirfad nololeedka hadda sheegayay aad baan u ballaarino, aad baan u qabanaa. Waxaan sameynay ilaa iyo lix meelo oo dhalinyarada loogu talagalay yaan furnay. Goobabkaasayto waxaan ku qabanaa: kow, xirfadda la baraa, xirfad oo ay ku shaqaysan karaan. Waxaan barnaa xirfad nololeeda, waxaan siinaa caafimaadka tarankan ku dhex siinaa. Waxaan sameynaa, maxaa la dhahaye, isla meeshaas sentaradaas waxaan ku sameynaa, maxay aheeday, inaan wacyigelin fara badan aan kasoo saarno, in la baro kombyutarada la baro, weliba kombyutar kale iska bara ma ahee, inay wax ugu qaban karaan bulshada. Xirfado kala duwan oo hadday noqoto cilaansaar, hadday noqoto, maxay aheeday, xarqaan, hadday noqoto inay farsamada gacanta kale ay bartaan, hadday noqoto inay xagga kombyutarka ay wax ka qaban karaan. Arrimahaas waan sameynaa.
Aad bay u mahadsan tahay dhegeystayaal. Taasina waxay ahayd Faadumo Maxamed oo arrimaha dhalinyarada u qaabilsan hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Hay-adaha caafimaadka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Qaramada Midoobay ayaa soo gebagabeeyey howlo dhinaca caafimaadka ah oo ku aadan ilaa iyo 500,000 oo carruur ah, kuwaas oo ku nool gobolka Banaadir, islamarkaana laga tallaalay cudurrada dabaysha iyo jadeecada. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in olole kan la mid ah laga hirgelin doono gobolada kale ee dalka Soomaaliya, si iyagana carruurta ku nool goboladaasi looga tallaalo cudurrada dabaysha iyo jadeecada.
Hay-adda iskudubaridka gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay ee UN OCHA ayaa codsatay lacago dheeraad ah si loo kordhiyo howlaha gargaarka bini'aadanimo ee dalka Soomaaliya. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in xayiraadaha la xiriira cudurka COVID-19 awgiis ay hoos u dhaceen howlaha gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Hase yeeshee ay hay-adaha gargaarku xoogga saareen wax ka qabashada cudurka COVID-19 ee guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasina waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo mar kale toddobaadkan ay idinla socodsiinayeen Faa'ise Cabdi Warsame iyo anigoo ah Cali Maxamed Gutaale. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaan hadda soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefana barada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhegaysanaysaan.